Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka barqadii soo gaadhay magaalada Gabiley kadib markii uu kasoo laabtay xafladii qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal oo uu ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa waxaa xadka gobolada Awdal iyo Gabiley si weyn ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, wasiirka isgaarsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, maayarka magaalada, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, xeerlaaliyaha gobolka, xildhibaano, salaadiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay gobolka Gabiley waxa uu mid mid u salaamay mas-uuliyiinta iyo bulshada kala duwan ee soo dhaweynaysay ee ku sugaysay xadka labada gobol, isagoo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee shacabka reer Gabiley ay ku qaabileen. Wafdiga madaxweynaha ayaa intaasi kadib usoo hayaamay caasimada gobolka Gabiley. Intii uu kusoo jiray jidka waxa uu soo maray deegaanka Kalabeydh oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana halkaasi mashxarad kusoo dhaweynayey haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Kalabeydh. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, waxaana loo soo gelbiyey aqalka martida. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa la xidhiidha sidii uga qaybgeli lahaa munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Timacade oo ay ka qalinjabinayso dufcaddii toddobaad. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.